Alxamdulilah thuma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Insha Allah waxaan bilaabeynaa buugga maadada sayniska fasalka afaraad ee dugsiga hoose. Buuggani wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 10 cutub ayuu ka kooban yahay. Insha Allah waxaa gudagalaynaa cutub cutub ayaa u gudagalaynaa haduu Ilaahay insha Allah. Koowaad waxaan ku daraaseyneynaa waxbarashada caafimaadka. Fasalka saddexaad waxa aan kusoo baranay muhiimadda hurdada iyo nasashada, muhiimadda ciyaaraha iyo jimicsiga, nadaafadda guriga iyo deegaanka ku wareegsan, nadaafadda jirka ayaan kusoo daraaseynay. Fasalka afaraad waxaan ku baran doonaa haduu Ilaahay insha Allah nadaafadda xarunta dugsiga. Dugsiga ha ahaado marka dugsiga iskuulka ama dugsiga qur-aanka lagu barto ha ahaado. Qashin daadinta habboon, qalabka loo isticmaalo nadaafadda xarumaha ama xarunta dugsiga, cayayaanka faafiya cudurrada ayaan ku daraaseyn doonaa. Cashar cashar ayaan u gudagalaynaa haduu Ilaahay insha Allah. Casharka koowaad nadaafadda ayaan ku daraaseyneynaa dugsiga. Nadaafadda waxaa waa annadaafatu nisfu min al-iimaan allahi oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu dhahay: "Annadaafatu nisfu min al-iimaan." Waa nadaafadda iimaanka barkiis waay. Waxaana habboon marka in aan wax ku barano fasal iyo dugsi oo nadiif ah. Marka gadaal hadda u laabano, ardaygan waxaa laga doonaya markii uu cutubkan uu dhammaado nadaafadda xarunta dugsiga iyo qashin daadinta iyo qalabka loo isticmaalo nadaafadda iyo xarunta dugsiga, ardayga inuu sheegi karo, iyo cayayaanada ama cayayaanka faafiya cudurrada ardayga inuu sheegi karo. Casharka koowaad marka nadaafadda. Nadaafadda maxay tahay marka? Waa nadaafadda waa qashinka in laga ilaaliyo deegaanka, deegaanka nadaafadiisa lagu dadaalo waxaa loo yaqaana nadaafad loo yaqaano. Marka waxaa habboon marka in aan wax ku barano fasal iyo dugsi nadiif ah. Sidaa darteed, sidaa daraaddeed waa in aan nadiifinaa xarunta dugsigeena iyo deegaanka ku xeeran, deegaanka ku wareegsan. Markii aan ka hadlayna markaa oo wax loo yaqaano waa in sidoo kale waa in aan nadiifinaa fasalada dhexdooda, xafiisyada iyo daraasad iyo daaradda dugsiga. Daaradda dugsiga markaan dhehayno waxaa laga wadaa marka dhismada dugsiga ama iskuulka ama goobta wax aan ku baranayno. Waa in aan fasalada ahaadaan, waa in ay ahaadaan fasalada kuwa hawo iyo iftiin leh waa inay ahaadaan. Marka deegaan nadaafadiisa ay wanaagsan tahay, hawo fiican leh, iftiin leh. Casharka oo labaad, qashin daadin. Qashin daadin habboon waa in qashinka si wanaagsan loo daadiyaa, yacni meel oo ku habboon lagu daadiyaa qashinka, oo kadibna waxaa waaye la gubo ama waxaa waaye la aaso. Qashinka waa wax kasta oo aan waxtar lahayn, sida quraaradaha, daasadaha oo laga wado marka gansacyadaha, bacaha, warqadaha iyo maryaha idlaaday, maryaha yacni duugoobay, yacni oo la nacay ayaa laga wadaa, yacni iyo wixii la mid ah. Qashinka waa in aan ku gurnaa marka haamaha loogu talagalay, lana qaadaa marka markii yacni haamaha lagu guro oo dib loo qaado oo yacni meeshii loogu talagalay la geeyo ama waxaa waaye oo lasii gubo. Waa in aan qashinka lagu daadin meel u dhow marka dugsiga u dhow oo aan loogu talagalin qashinka. Meel u dhow oo dugsiga qashinka aan lagu daadinin oo aan loogu talagalin marka in qashin lagu daadiyo.
Waayo waxaa ka dhalan karaa jeermis ayaa ka dhalan karaa. Jeermis markaan dhahayn waxaa loo yaqaana marka noolayaasha ilma aragtada yaryar ayaa waxaa loo yaqaana marka jeermis loo yaqaana, sida bakteeriyada, viruska iyo fungi iyo protozoaha. Jeermiska marka wuxuu dhaliyaa marka asaga cudur ayuu dhaliyaa. Marka waa waajib in aan nadiifina marka fasalka dhexdiisa maalin walba waa inaan nadiifinaa. Haddaanan nadiifinin marka maxaa ka dhalanaya? Marka waxaa ka dhalanaya marka waxaa qashin ayuu ka dhalanaya. Wadanka qashin hadduu ka dhashana marka jeermis ayaa ka dhalanaya. Marka qashinka lagu daadsho meel oo ku habboon oo daboolan. Qashinka marka maxaa waaye? In lagu daadsho marka meelo ku habboon oo daboolan, laguna daadsho marka meelo qashinka loogu talagalay. Hadhow markii la aruuriyo oo qashinkii la aruuriyo, then kadib la qaado meelo ku habboon oo lagu shubo ama waxaa waaye la gubo. Deegaanka waxa uu noqdaa marka mid nadiif ah haddii qashinkii la qaaday oo qashinkii la aruuriyey la qaaday, meel habboon lagu daadiyo ama waxaa waaye dib loo gubo ama waxaa waaye dib loo aaso. Marka wuxuu deegaankii marka wuxuu noqonayaa marka mid nadiif ah ayuu noqonayaa, caafimaad badan. Kadibna marka laga qaado qashinka. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Waa nabigeena ayuu ka hadlay in badan oo in nadaafadda lagu dadaalo, oo nadaafadda jirka iyo nadaafadda deegaankaba. Deegaan nadiif ah ayaa nolol wanaagsan leh. Marka deegaanka oo nadaafadiisa ay wanaagsan tahay waa deegaan nolol wanaagsan leh waay, deegaan caafimaadeysan waa marka caafimaadkiisna uu badan yahay. Casharka saddexaad, qalabka loo adeegsado marka nadiifinta xarunta dugsiga. Qalabyada loo adeegsado, qalabyo kala duwan ayaa loo adeegsadaa nadiifinta dugsiga. Waxaana ka mid ah marka xaaqinka. Soomaalida qaar waxaa mafiq ayay u yaqaanaan marka Soomaalida qaar xaaqinka. Okay, iskoobaha, waxaasoo dhan marka waxaa loo adeegsadaa marka xaaqitaanka. Maro qoyan oo lagu tirtiro marka sibidhka ama sibirka. Sibir waxaa laga wadaa shamiindada oo guriga ama waxaa waaye mutuleelka guriga. Okay, miisaska, kuraasta, albaabada iyo daaqadaha. Sidoo kale qashinka qalabyada loo adeegsado waxaa ka mid ah baaldi, ama Soomaalida qaarna waxay u yaqaanaan sakeela ayay u yaqaanaan. Qalabyada kale waa farkeeti qashin, farkeeto oo qashinka lagu aruuriyo isagana. Iyo qodobka u dambeeya marka qashin qaad waa discard bin ayaa loo yaqaanaa, ama weelka waxaa qashinka lagu aruuriyo. Kuwaas oo dhan marka waxaa loo adeegsadaa marka qashinka ayaa loo adeegsadaa marka oo qalabyada qashinka ayuu kamid yahay. Casharka oo afaraad, cayayaanka cudurada faafiya. Cayayaan marka waxaa loo yaqaanaa marka xayawaanada oo laf dhabarta aan lahayn waayo. Fasalada kale ayaan kusoo baranay. Xayawaanadaas marka badanaa waxay gudbinayaan marka oo cudurada ayay gudbinayaan, cudurada ayay baalashooda ku qaadaan, afkooda ku qaadaan. Qashinka haddii aan la gubin ama aan la aasin, waxaa ka dhasha marka jeermis ayaa ka dhasha oo ilma aragta ah oo isheena aan qaawan aan arkin. Isheena oo qaawan ma arki karto, marka waa in microscope oo weyneysi aan adeegsanaa, saasaan ku arki karnaa. Marka jeermisyadaas marka waxay ka dhalanayaan marka qashinkay ka dhalanayaan. Marka jeermiskan marka wuxuu keenaya marka cuduro halis ah ayuu keenayaa. Haddaba waa in aan ka digtoonaanaa kana hortagnaa marka in ay ka dhashaan cayayaanka cudurada faafiya sida duqsiga, kaneecada, baranbarada. Micnaha meelaha jeermiska oo wuxuu ku dhalanaya meelaha qashinka ku dhalanaya. Qashinkaasi marka waxaa ku nool marka cayayaanaha ku nool. Cayayaanahaas ku nool marka waxay soo qaadayaan marka jeermiska soo qaadayaan qofkii, marka sidaas marka cuduradii ku qaadaya. Qodobadan hoose ku qoran ayaa looga hortagi karaa in ay dhashaan marka cayayaanada cudurada faafiya.
Cayayaanada marka iyaga jeermiska meelaha qashinka ku dhashaan, jeermiskana meesha ayuu ku korayaa. Dan kadib cayayaanadii meesha markay ku dhashaan waxay soo qaadayaan marka cuduradii ay soo qaadayaan. Dan kadib sidaas cuduradii ku gudbinayaan. Sidee looga hortagi karaa marka cayayaanadaas iyo cuduradaba? Sidee looga hortagi karaa marka? Waa in laga ilaaliyaa in ay biyo wasaq ah ay fadhiistaan agagaarka guryaha iyo deegaanada nagu heeran. Waa in aan qodobka labaad, waa in aan biyaha lagu keydin weelal afkooda furan yahay muddo dheer. Qodobka saddexaad, meelaha biyo mareenka ah waa in la nadiifiyaa maalin walba. Qodobka afaraad, waa in la buufiyaa meelaha ay kaneecadu ku badan tahay. Qodobka oo afaraad. Qodobka oo shanaad, waa in gaaska cad ama nafto lagu tirtiraa meelaha uu duqsiga fuuli karo sida miisaska, kuraasta iyo dermaha iyo wixii la mid ah. Meelaha daranta lagu fadhiisto waa yacni. Marka qaybta u dambeeya marka oo cutubkeena waa nadaafadda guud, waa in lagu dadaalaa marka nadaafadda guud lagu dadaalaa. Marka horena waa laga soo hadlay marka annadaafatu nisfu min al iimaan. Marka nadaafaddu iimaanka barkiis waa. Marka nadaafadda in lagu dadaalo insha Allah. Halkan ayaanu ka keenaynaa cutubkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.